Haweeneydii gobolka Maroodijeex u qaabilsanayd wacyigelinta xusbiga Wadani ayaa iscasishay. Sababaha iscasilideedaasi keentay, Faysal Fifa ayaa mar kale inoo haya, Hargeysana nooga soo diray.
Samsam Diiriya Suudi oo hore u ahayd xogayihii abaabulka iyo wacyigelinta u qaabilsanayd gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka Wadani ayaa goordhaweyta ku dhawaaqday in iska casishay xilkii iyo xubinimadii xisbigaasi, iyadoona sharaxaad gaara ka bixisay sababta iscasilaadeeda xilligan soo dadejisay, waxaana ay tidhi sidan.
Anigoo magacaygu yahay Samsam Diiriye Suudi, ahaana mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodijeex, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa ee aan u sheegayaa bulshada reer Somaliland guda iyo dabadba, taageerayaashayda, asxaabtayda, ahaana xildhibaanadii golaha deegaanka ee xusbiga mucaaradka ee Wadani ee aan guuleysan, bacdamaaba ummadda aan bulsho badan ku leeyahay, taageerayaal badan ku leeyahay, asxaab badan aan ku leeyahay, runtiina aan jeclaa inaan ku mideeyo xusbiga Wadani oo aan berber taagna. Waxaan maanta u caddaynayaa inaan xilkii kii xubintii golaha dhexe iyo xilkaygii ahaa madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodijeex iyo himiladaydiiba aan kala noqday xusbigii mucaaradka ahaa ee Wadani. Runtii waxaa laga yaabaa inay saxaabtaydii su-aalo badan isweydiin doonaan oy odhan doonaan, naanaysna waxaan u lahaa Samsam Wadani, talow Samsam Wadani maxaa iska bedelay? Waxaan u sheegayaa waxaa iska kay bedelay inay yihiin sababo ka muuqday xusbiga mucaaradka ee Wadani. Taagan xusbiga Wadani problemka ka taagani waa problem family. Familigu waxa weeyaan familigii uu ka soo jeeday mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa madaxweyne ee xusbiga Wadani. U arkaynay inuu nin dalka soo saari kara yahay, laakiin waa waxba la'aan, waa waxba la'aan, wallaahi waa waxba la'aan. Waxaanan sheegi doonaa insha Allah xagga dambe ka sheegi maalmaha soo socda halka aan ku biiri doono.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.